Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daahfuray bixinta fiisaha xajka ee sanadkan oo ay si toosa u bixinayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo halka lagu qaban doono. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waarane waxa uu xilkii ka qaaday wasiirkii maaliyadda ee maamulkaasi. Guddiga wadahadallada uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya maxay kusoo kordhin karaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya? Warbixin ayaanu idinkaaga haynaa. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay sii daysay markabkii ka yimid Somaliland ee siday xoolaha nool oo maalmahanba ku xayirnaa dekada magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid a tiro dad ah ayaa waxa ay ku dhinteen dalka Jabaan kadib markii dab uu qabsaday dhismo ku yaala magaalo lagu magacaabo Kyoto ee dalkaasi Jabaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal dhaqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada ah. Xujaydii ugu horreysay ee gudanaysa waajibaadka xajka ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa xujayadii ugu horreysay ee u amabaxda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waa duulimaad toos ah Muqdisho ilaa Jiddo. 126 qof oo ka mid ah xujada sanadkan ka amabaxaysa Soomaaliya ayaa maanta nasiib u helay duulimaadkii ugu horreeyey ee xajka. Wasiirka Awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka iyo ku-xigeenkiisa ayaa gelinkii dambe ee Khamiistii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusii sagootiyey xujayada maanta u amabaxday magaalooyinka barkeysan ee Sacuudiga si ay usoo gutaan acmaasha xajka. Arrimaha sanadkan bacsada xajka ku cusub ayaa ah in diyaaradaha ka baxa Muqdisho ay si toos ah u tegayaan garoonka Jidda ee dalka Sacuudiga, taasi oo ay soo dhaweeyeen shirkadihii kusoo baxay tartanka loo galay bacsada xajka ee sanadkan. Qof ka mid ah xujiyada nasiibka u helay inuu u amabaxo dalka Boqortooyada Sacuudiga si uu usoo guto acmaasha xajka ayaa soo dhaweeyey doorka ay arrimaha xajka ka qaadatay Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta.
Anigoo ah xujaayda Muqdisho maanta ka duulayso, hadduu Alla kuu roon yahay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka na sagootiyeen, waa u mahadnaqaynaa. Inuu gadaasho anikan gadaashayna gadaashooda Alla fidnaynin, anikan Allana fidnayn, samrina geeyo, ayakan waa ku mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha shirkadaha sanadkan ka shaqeynaya arrimaha xajka ayaa dhankiisa ka hadlay duulimaadada xajka ee bilowday.
Waxaan maanta ka qayb gelaynaa waa munaasabad weyn oo ka dhacaysa garoonka Aadan Cadde. Daallo Airline waxay hadda dufcaddii ugu horreysa ka qaadaysaa garoonka Aadan Cadde. Ilaahay waxaa ku mahadsan dadka ay qaadaysa. Waa u jeeddaan, waa diyaarad Soomaaliyeed oo 20 iyo dhowr sano ka soo shaqaynaysay xujayda, u khidmaynaysay, haddana ku guulaysatay inay falaygii ugu horreeyo ka qaadda ayraboorka. Sidaas darteed, ayagoon meel kale marayn, transit-na ahayn, waxaan rabnaa diyaaradaha noocaas oo kale ah in lala shaqeeyo, loo mahad celiyo. Waad u jeeddaan maanta qofkii halkan ay ka qaadaan ayraboorka Jidda waxay u soconayaan 3 saacadood. 3 saacadood kabacdi waa joogaan. Waxaan rabnaa, maadaama ay horena u soo shaqeeyeen, khibrad weynna u leeyihiin, inaan uga mahad celinno shaqadaas iyo dadaalkaas ay wadaan.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo xujayadii ugu horreysay ee maanta baxda kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa la dardaarmay howlwadeenada wasaaradda ee ku sugan Sacuudiga iyo shirkadaha diyaaradaha ee xujiyada qaadaya.
Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayaa maanta inaan sagootinayno dufcadii koowaad ee xujayada Soomaaliyeed ee qaadi doonto diyaaradda Daallo Airlines. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa acmaasha saalaxa inuu ka aqbalo. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada diyaaradda Daallo Airlines iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay xajkan sanadkan inuu suuro galo 2019-ka. Halkaas waxaan ugu diyaarinay xujayda Soomaaliyeed howlwadeennada wasaaradda Oo xagga hadduu Ilaah yidhaahdo ku soo dhoweyn doono, wax Allah waxay u baahan yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo meeshaas ugu xallin doono, garoonka ku soo dhoweyn doonaan ilaa maqarka ay degi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah iyagaa hooshooda daba socon doono. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasha saalaxa xujada Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka aqbalo oo dalkan iyo dadka ay ugu soo duceeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
In ka badan 10,000 oo xujay ah ayaa sanadkan ka ambabaxaysa geyga Soomaalida. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaana iminka muujinaysa in dib loo hagaajiyey adeegyadii loo qaban jiray xujayada, lana socon doonto hadba baahida xaajiga ee ka baxa Soomaaliya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Khaalid Fantastic, ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay, bay yidhaahdeen, safiirka cusub ee dhowaan Midowda Yurub u soo magacowday dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga Martinez. Kulankan ayaa daaranaa soo dhoweyn iyo sidoo kale isbarasho u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo ambasadorka. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baa la yidhi, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safiirka warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka ee Somaliland iyo sidoo kale horumarka xilligani ka taaba qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baaxadda horumarneed ee xilligani ay ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Sidoo kalena waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, mashaariicaha horumarneed ee Midowda Yurub ka wadaan Somaliland iyo sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa. Waxaa kaloo lagu lafaguray, baa layidhi, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu madaxweynuhu u sheegay safiirka mowqifka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan tahay wadahadallo dhex mara xilligan labada dal iyo guud ahaanba iskaashiga iyo wada shaqaynta Midowda Yurub iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhexaysa. War-saxaafadeedkani waxaa ku socnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa digreeto waxa uu ku joojiyey deegaameynta iyo sidoo kale dhismayaasha dooxooyin ku yaala Puntland. Waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Garowe inooga soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuna calaamadaysnayd LRA 03 ee 17-ka Luulyo 2019, ayaa waxa uu ku joojiyey dhismayaasha iyo deegaameynta dhuldaaqsimeedka dooxooyinka Wow iyo Bixin ee u dhexeeya Garowe iyo Buro Wadal. Wareegtadan ayaa waxaa la ogeysiiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Amniga, taliyayaasha ciidamada daraawiishta iyo booliiska Puntland. Dhismayaasha iyo deegaameynta dhammaan dhuldaaqsimeedka ku yaala gobolada Sool iyo Nugaal. Waxaa dhammaan wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishta Puntland ee warqadu ay sida tooska ugu socoto lagu wargeliyey in laga bilaabo taariikhdu marka ay ahayd 17-kii bishii toddobaad 2019 la joojiyey dhismayaasha iyo deegaameynta dhuldaaqsimeedka dooxooyinka Wow iyo Bixin ee u dhexeeya Garowe iyo Buro Wadal. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay u aqoonsan tahay dooxooyinkaasi dhuldaaqsimeed, ciddii ku xadgudubtana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Guddiga wadahadallada ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxay kusoo kordhin kartaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Habeennimadkii xalayha waxaa warbaahinta soo gaadhay qoraal uu ku saxeexay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku sheegay islamarkaana ku magacaabay xubno guddiya oo loogu magacdaray guddiga dhab u heshiisiinta iyo sidoo kale wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi oo afkaar kala duwan dadku ay baraha bulshada iska soo weydiinayeen, islamarkaana siyaabo kala duwan loo falanqeeyey. Haddaba waxaa garabkayga bidix xilligan fadhiya Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo ah siyaasi madax bannaan oo reer Somaliland ah, islamarkaana si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada ku aadan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee sanado badan soo soconayay. Cabdinaasir, bal markaad eegto qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya, muxuu wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya kusoo kordhin karaa? Maxaase aan caqabad ku noqon karaa inay wadahadaladaasi sii socdaan oo qoraalkaasi iyo guddigaasi ay saameyn ku yeelan karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye Faysal Fifa iyo telefishinka caalamiga Somali Cable, aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Run ahaantii labaynu u kala qaadaynaa guddida uu xalay magacaabay. Mid waxa weeye xubnaha uu magacaabay, Midna waxa weeye siiqada warqadda uu ku magacaabay ay u qornayd. Marka u horeysa horta waxa uu leexiyey itijaahii ama culaysyadii beesha caalamka ka haystay oo ahaa inuu caqabad ku yahay inuu sii wado wadahadaladii fagaaraha caalamiga ku bilaabmay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo uu muddoba ka cagajiidayay, taasi oo uu rabo iminkana in uu itijaahaasi iska leexiyo, isagoo dhab ahaanna aanay waxa weeyaan dhab uga ahayn inuu wadahadaladaasi kuwa midho dhala oo qaranka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya shacbigooga ay ku kala gurtaan inay noqdaan. Waxaana uu magacaabay xalay toole guddi weyd ah oo lix xubnooda oo waxa weeye level hoosena uu ku bilaabay, waxa weeye guddidii wadahadalada uga qaybgeli lahaa, isagoo awal ay ku bilaabantay markii ugu horreysay dowladda Ingiriisku ay martigelisay iyo dowladda Imaaraadka iyo Turkiguba, in ay ku bilaabantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labadaasay ku bilaabantay. Waxaa ka farcamay inay guddiyo dhigooga isarkaan oo wadahadalada sii wadi jiray oo wasiirra ah. Taa horta gebi ahaanba uu ka leexday, wuxuuna bilaabay in uu madaxweynaha Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyo guddi weyd ah oo bilaaba wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Dhibba ma lahan hadduu isagu soo cogtay iyo siduu u arkay isaga u taallaa iyo dowladdiisuba, laakiinse guddidaasi ma noqon karaan guddi ka midha dhaliya wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya? Jawaabtu waa maya. Waxaa ku jira xubno u dhashay Somaliland, iyagoo horeba caqabad ugu noqday wadahadaladii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo magacaabay xubno u dhashay Somaliland, taas oy Somalilandna gebi ahaanba ay qaadacday, wadahadaladiina ilaa maanta ay soo gaadheen. Taasi horta waa caqabadda koobaad. Caqabadda kale ee labaad, xubno waxaa ku jira marka la idhaahdo xagga dowladda Soomaaliya rajiimkii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, shacbiga reer Somalilandna si weyn dhibaatooyinkii soo gaadhay iyaga loo nisbaynayo, qaarkoodna xididba ay leeyihiin rajiimkii wakhtigaasi. Tusaale ahaan Cabdiraxmaan Guulwade oo muddooyinkii u dambeeyena Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya safiir uga ahaa dowladda Jabuuti, wadahadaladii kuwan ka horreeyeyna ee ku jiray, iminkana dib loogu soo celiyey oo looga maarmi waayey, iyagoo shacbiga reer Somaliland ay waxa weeyaan si weyn wax uga tirsanayaan. Waxaa kaloo iyaguna ku jira niman iyaguna waxa weeye sida Cabdiraxmaan waxa weeyaan Baadi oo kale isaguna uu ku jiro, oo isaguna waxa weeye ururka Islaax isaga laftiisu qayb weyn ka ah. Taasi lafteeduna caqabad weyn ayay ku noqonaysaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta kale, caqabadda ee xukuumadda Somalilandna u taalla inay iyaguna waxa weeyaan aanay marnaba lasoo marsiin doonin, in ay ku jiraan laba xubnood oo iyaguna u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda oo iminkana waxa weeye ku sugan Xamar ku sugan. Marka caqabadahaasi ayaa horta wadahadalladu aanay uba socon karin. Waxaana odhan karnaa waa mujaamalo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku mujaamalaynayo inuu beesha caalamka uun tuso inuu dhinaciisa wadahadaladii diyaar u yahay, laakiinse waxa weeye caqabadii koobaad ee waxa weye wadahadaladii kuba joogsanayeen ayuu xalay toole uu qaaday. Arrinta saddexaad ee iyadana waxa weeye wadahadalladan caqabadda ku noqon karta aynu iyadana saadaalin karno waxa weeyaan in ay jiraan imikadan lafteedaba dagaallo rasmiya oo cunaqabatayn ama waxaan odhan karnaaba ay tahay iqtisaadiya oo dhaqaalihii uu Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeega iyo ganacsatadeedaba xukuumaddiisii dagaal qaawan ay ku wado, oo markabkii xoolaha u dambeeyey uu ku jiro, iyada oo iminkana ay mawsimkii xajkaba ay bishii Dilqacda ay kala bartankeega aynu marayno. Marka waxyaalaadkaas oo dhan marka laisku wada geegeeyo waa wax caqabad ku noqon kara wadahadaladii iyo geedi socodkoogii. Marka waxaynu saadaalinaynaa in wadahadalladaasi kuwa midho dhala aanay noqonaynin. Xukuumadda Somalilandna dee kolleyto way ka fiirsan doontaa iyo shacbigooguba si dhowna way u darsi doonaan, lagumana degdegi doono.
Haddaba mar hadday sidaa tahay, Somaliland maxaa la gudboon?
Somaliland horta kow waxa la gudboon siiqada warqadda horta loo dhigay uu ku bilaabay waxa weeye guddida wadahadalka iyo dhab u heshiisiinta, wuxuu ihi Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Taasi horta waa caqabadda koobaad. Waa in horta siiqada warqadaasi u qoran tahay gaarkeega looga jawaabo ayaa horta Somaliland la gudboon. Ta labaad, Waa inay ka ficil celisaa xubnaha la magacaabay waxa uu ka qabo dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadalla lalama furi karo maadaama ay ku jiraan xubno ka soo jeeda Somaliland oo dal ahaan halkan u dhashay. Marka waa wadahadalladii horeba waxaynu u joojinay unbay ka mid ahayd ee xukuumaddii Xasan Sheekh, iminkana tii tu lamida unbay noqon doontaa. Innaguse waxaan uga fal celinaynaa sida uga fal celiyey isagu. Waxaynu magacaabaynaa guddi kuwaasi u dhigma, iyada oo lagana jawaabayo warqadda uu ku magacaabay lixdaasi xubnood siiqada ay u qoran tahay. Marka waxaa la gudboon xukuumadda Somaliland oo u igman inay sii wado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, shacbigana iyadu ku matasha, in waxa weeye ay iyaduna marjic ka dhigato dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ah siyaasi madax bannaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan, thank you.
Sidee ayay u saameysay saylada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Hargeysa markabkii xoolaha siday ee Sacuudigu hakiyey in laga dejiyo wadankiisa? Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Halkani waa saylada xoolaha Hargeysa oo goob mashquul badan, islamarkaana saxmadeedu tahay mid sarraysa marka la barbardhigo saylado badan oo ku yaala gudaha dalka. Boqolaal ka mid a shacbiga ku dhaqan Hargeysa ayaa subax kasta u soo jarmaada halkan si ay ugu kala iibsadaan xoolaha noocyadooda kala duwan, kuwaasoo qaarkood iib keenaan halka qaarna dib u sii iibiyaan. Siiba wakhtiga mooshinka xadka oo hadda lagu jiro, islamarkaana dhaqdhaqaaqa guud ee kala iibsiga xoolaha nool ee sayladan si lamida sayladaha kale gudaha dalka isbeddel xoogan uu ku yimaado, maadaama kumanaan ka mid a xoolahan loo iibgeeyo waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba saameyn noocey ayuu kala iibsiga xoolaha nool ee suuqan saylada Hargeysa ku keenay hakadka ku yimi markabkii ugu horreeyey sida xoola nool ee sanadkan mooshinka xadka u shiraaqda, islamarkaana ka ambabaxa degada Berbera oo muddo aan keenin toddobaad xilligan lagu hakiyey marsada magaalada Jidda? Su-aashan waxaan weydiiyey Yuusuf Samre oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga saylada magaalada Hargeysa.
Wanaagsan yahay. Xooluhu way soo dhaceen, waa la iibsanayaa, sixirkana wuu gaaban yahay. Waxa sixirka hoos u riday markabkaa la xanibay ee Jidda ku xidhan ayaa sixirka hoos u riday. Xooluhu siday u dirnaadeen ayaa markabkaa la qabtay, xooluhu hoos bay u dhaceen, hoos ayay u dhaceen, waana fiican yihiin, waana aad la u socdaan.
Intee buu dhexeeya maanta neefafka?
Yaa wuxuu dhexeeyaa neef qiimuhu waa kala laba. Arigaa gawraca la dhiibinayo waa 62, 63, 60 iyo 60. Arigaa maaragta kaa dabadaada kaa joogda waa 85 adhigaasi. Adhigaasi waa 85. Ka dhoofaya waa 60, 62, 63, 61.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya in kuwa la qalay?
Dee bal hadduu kala saar, waxa u dhexeeya midna waa qaali, waa adhi waaweyn, midna waa adhi hoose.
Markabkaas xidhan marka laga yimaado, xoolihii dekeda tegi jiray ama Sacuudiga tegi jiray sidoodii ma u soconayaan?
Sidiiba waa kuwaa soconaya, sidaasay u socdaan. Baabuurta la raraya ilaa markabkaa la sii daaya baa dawladdu tidhi. Markabkaa ilaa la sii daayo markab la rari maayo. Dawladdu caynkaas sii suujinaysa, xukuumaddaa tidhi. Xooli Berberay tageen, meel walba way ka dhaceen oo xeebtii bay tuban yihiin, ciiddii bay ka bateen, wax qaadana lama hayo.
Yuusuf, xoolahan xaggee ka yimaadaan saylada Hargeysa yimaadaan?
Ya.
Deegaanadeeba ka yimaadaan xoolahan ka hor intaanay magaalada soo gelin?
Waxay ka yimaadeen meel fog, xagga Itoobiyada.
Laakiinse miyaan laga maarmi karin Sacuudiga xoolaha loo dhoofinayo?
Laga maarmi maayo. Waxaan looga maarmi karaynin dee waxaa soo xoolaa la qali maayo, waxaa soo xoolaa la qali maayo. Wax la qalayaa waa waxaan waa wax tirsan. 3000 ba maalintii la qalaya ama 2000, 30,000-na maalintii bay dhoofayaan. Kolkaa laga maarmaayo Sacuudiga, wax laga maarmaya maaha.
Dhaqdhaqaaqa guud iyo kala iibsiga xoolaha nool ee seylada ayaa si caadiya saaka u soconayay, waxaana indhahaygu si toosa u qabanayeen xoolo nool oo ilaa hadda loo daabulayo magaalada Berbera si looga dhoofiyo islamarkaana loo diro waddanka Sacuudiga, walow ilaa hadda aanay jirin qorshe rasmi ah oo lagu xalinayo caqabadda soo wajahday markabkii ugu horreeyay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo halka lagu qaban doono. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Sabriye oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo ujeedka booqashada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee deegaanada Galmudug. Wasiirka ayaa magacaabay guddi ka kooban 12 xubnood oo loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiir Sabriye ayaa marka hore ka hadlay ujeedka booqashada Ra'iisul Wasaare Kheyre ee deegaanada Galmudug, isaga oo sheegay in saddex qodob ra'iisul wasaaraha uu hordhigay mas'uuliyiinta iyo waxgaradka Galmudug.
Ra'iisul wasaaruhu Galmudug wuxuu kala hadlay arrimo ay ugu muhiimsan yihiin saddex qodob. Qodobka koowaad oo ahaa qaramaynta ciidamada deegaanka jooga iyo in lagu soo kordhiyo ciidamo federaal ah, ujeeddaduna ay tahay in la sugo amniga haddii ay tahay doorashooyin iyo dib u heshiisiin in lagu qabto Galmudug magaalo madaxdeeda Dhuusamareeb. Qodobka labaad, carabkana waa ku dhuftay, waa arrinka dib u heshiisiinta. Waxaa laga shaqaynayey in barnaamij laga hirgeliyo halkan dib u heshiisiineed, la isugu keeno dhammaan beelaha dhaqanka iyo cid walboo nufuud ku leh arrimaha Galmudug, halkan la isugu keeno, lagu heshiiyo, heshiiskaas kadibna loo gudbo qodobka saddexaad oo ah doorashada.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale warbaahinta la wadaagay wareegto uu soo saaray oo lagu magacaabay 12 xubnood oo ka shaqayn doona qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Waxa uuna sheegay in shirka dowladdu u qorshaysay in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Qodobka koowaad, dhisidda guddi qabanqaabo. In la dhiso guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiineed oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Fadhiga shirku wuxuu noqonayaa magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodobka labaad, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka koobnaanayaa 12 xubnood oo ka kala socda beelaha deggan dowlad goboleedka Galmudug. Marka lasoo dhammaystiro xubnaha guddigu waxay iska dhex dooranayaan: 1, guddoomiye; 2, guddoomiye ku-xigeen; 3, xoghaye. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas'uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. 1, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow; 2, Maxamed Nuur Gacal; 3, Aadan Cusmaan Xuseen; 4, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere; 5, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud; 6, Xasan Maxamed Jimcaale; 7, Ambaasadhar Cabdi Xaaji Liibaan Dhabancad; 8, Faadumo Axmed Caalin Cureeji; 9, Cabdi Maxamed Jaamac; 10, Mahad Aadan Guuleed; 11, Cabdulaahi Aadan Xaashi; 12, Sahre Colaad Cabdi. Qodobka afraad ee wareegtada, guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxay u xil saaran yihiin xiriirka beelaha, soo ururinta iyo isu keenidda ergooyinka beelaha ku mathilaya shirweynaha, daadihinta shirka iyo xaqiijinta qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhex jira beelaha Galmudug. Qodobka shanaad, guddiga waxaa la howlgelaya xoghayn ka wakiil ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo si siman ula shaqayn doonta guddiga qabanqaabada shirka iyo shirweynaha labadaba. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, waajibaadka shaqo ee guddiga qabanqaabada iyo xoghaynta Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa lagu qeexayaa lifaaq gaar ah oo lala wadaagi doono guddiga iyo xoghaynta labadaba. Wada shaqayn wacan.
Iyo
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daha furay bixinta fiisaha xajka ee sanadkan oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay markii ugu horreysay si toosa u bixinayso. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa warkan inoo soo diray.
Xarunta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee magaalada Muqdisho ayaa si toos ah looga daafuray fiisaha xajka sanadkan, waana markii ugu horreysay tan iyo burburkii oo ay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay si toos ah u bixiso fiisaha xajka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar ayaa barnaamijka daafuray. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan guddiga xajka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha diyaaradaha ayaa ku sugnaa madasha daahfurka fiisaha. Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha guddiga awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay ku wajahayso arrimaha xajka, isagoo bogaadiyay doorka wasaaradda ay qaadatay.
Farxad iyo taariikh maanta ay galayso waay, sababtoo ah maantan in Xamar ah xujayda in Xamar ay ka qaataan viisada waa sharaf. Ilaahay wuxuu noo kasay halkaan Xamar annakoo joogno. Dhibkii loo soo mari jiray waad ogtihiin, waxaa loo aadi jiray Nairobi iyo Jabuuti ah, waa dhibkii loo soo mari. Maantan wasaaradda runta waxaa waye juhdigii iyo rafaadkii ay soo mareen. Shaqo kasta waa rafaad in loo soo maro waay, shaqo kasta oo la bilaabo waa in dhib loo soo maro. Maanta wasaaradda waxay gaarsiisay, runta waxaa waaye, xujayda adeegooda iyo waxooda oo dhan maanta laga dhigo wax sahal ah.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda ee bixinta fiisaha xajka.
Mudane ra-iisul wasaare, sidaa la socotay sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9300, oo sanadkan haddana lagu daray 2200 oo yacni fiisa ah. Dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka banaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudane ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayda Soomaaliyeed dhammaantooda. Sanadkan inta soo xajisay, intaan soo xajinin, xagga markii la tago, qofka xanuunsan caafimaadkii, qofka caafimaad qabo, kulli da-da uu jiro. Sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, waxaan rajeynaynaa in adeegii hore la qaban jiray adeeg ka duwan inay wasaaradda qabatay, insha Allah.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo dah furay fiisaha xajka ee sanadkan ayaa ka hadlay waxay ka dhigan tahay tallaabada wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ay qaaday.
Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu sameynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday ee mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, ay fulinayso. Xujaajta waajibka Soomaaliyeed ka saaran, hadday dalka ka baxayaan iyo markay kusoo noqonayaan iyo markay joogaanba, databaseka iyo xogtaas la hayaa ay tahay warbixin mar dhow wasaaraddu awood u yeelanayso inay warbixin ka soo saarto tafadiran, iyo in ganacsato Soomaaliyeed oo kala duwan oo adeegaas bixinaya ay ka qayb qaataan. Haddii fursaduhu ay si u xidhxidhnaayeen, waxoogaa furfurnaanshihii hadda ay jirto. Waxyaabahaasoo dhamiba waxay muujinayaan dowladnimadeennu in ay soo kobcayso oo ay soo kordhayso, awooddii dowladdu ay lahaan jirtay iyo shicibkooda shaqayntiisiina ay sii kobcayso, maalinba maalinta ka dambeysa ay sii ballaadhanaysa, muujinaysaa.
Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa waxay ku horaneyd muddooyinkii ugu dambeeyey inay habeyso arrimaha la xiriira bicsada xajka. Sanadkan wasaaraddu waxa ay sidoo kale tartan gelisay shirkadaha u baratamayay inay ka shaqeeyaan arrimaha xajka. In ka badan 10,000 oo xaaji ayaa sanadkan ka baxaya gudaha dalka Soomaaliya, waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay ururinayso xogta xaajiga ee sanadkan ka baxaya gudaha dalka, islamarkaana xajka u aadaya dalka Sacuudiga. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu xilkii uu ka qaaday wasiirkii maaliyadda maamulkaasi, sida uu inoogu soo warramayo wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo warrama, Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyerey.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii wasiirnimo looga qaaday wasiirkii maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaano Maxamed Dheere.
Waxaana xilka wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabelle loo magacaabay Cabdishakuur Abuukar Xasan oo ahaa agaasimihii madaxtooyada Hirshabelle. Xilka qaadista wasiirkii maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa salka ku haysay shalay galinkii dambe ee wasiirka maaliyadda ee xilka laga qaaday uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii maaliyadda iyo qaar kale oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, iyadoo xilka qaadistana ay dhalisay guux siyaasadeed. Waxaana arrintaasi kasoo horjeestay guddiga shaqaalaha rayidka ee Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo sheegay in wasiirka xilka laga qaaday uusan u marin habraac sharci ah shaqo joojintii uu ku sameeyey agaasimihii wasaaradda maaliyadda Khadiija Sheekh Axmed Xuseen iyo shaqaale ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Hirshabelle.
Maamulka nin walba shaqadiisa waa yaqaanaa. Waxa la isku haysta mataqaani? Beesaa la isku haystaa, beeso aa la isku haystaa. Beesadiina wasiirka maaliyadda keliya maahane, wasiirradoo dhan oo soo shaqo tagay, xildhibaanada halkaanay bay joogi doonaan.
Ugu dambeyn waxa uu waayay shaqadiisa wasiirnimo shaqo joojintii uu sameeyey shalay awgeed. Dhowr jeer ayaa su'aalo la weydiiyey oo la horgeeyay baarlamaanka Hirshabelle wasiirkii hore ee maaliyadda, waxaana wasiirkii hore uu ku guuleysan waayay isku keenidda dhaqaalaha labada gobol iyo xakameynta dhaqaalaha kasoo gala labada gobol.
Canshuurta Hirshabeelle ma aha waaraad kaliya in laga qaado amba kontaro laga qaado amba intaas loo istaago. Shaqadii aan ku idmanay, mudana wasiir, adigoo raalliya iyadoo faahfaahsan, waxaan jecelnahay arrintaas inaad si waafaqsan shuruucda ee aad ku dhisan tahay oo xeer hoosaadka adiga kuuqaasa iyo middan kaleetood ee maaraynta iyo dadweynaha aad xilka hortayna aan kugu wakiilanay in aad arrintaas aad naga qanciso.
Marka lacagtaasina waxaa cad in bajet ahaan ay fasaxan tahay, maadaama miisaaniyaddii la ansixiyey. Marka lacagahaasi wixii loogu shaqey waayey oo amniga loogu sugi waayey, awalan waa weydiinaa.
Deeqaha dibadaha meeshay ku cad yihiin, mushaarna ma bixiyaan, oo kuwa ay qoreen oo 24-ka shaqaalaha maan wax kale ma bixiyaan. Mashruuc la bixiyo oo anigii soo maray oo dhaqaale lagu bixiyana ma laha. Baan kala fogo waa joogay Hiiraan, wax badanaan ka dagaalanay, waana sheegnay, siyaasiyiinta waa u sheegnay, isbaaraa la dhigtay, xoogaa lagu qaatay, xataa boonooyinkii meesha noo yiilay in xoog lagu qaato ayay timid. Waa ogyahay, goobjoog u ahaa.
Arrimaha maareynta dhaqaalaha maamulka Hirshabelle oo ah labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la filayaa in uu isbeddel wanaagsan ku sameeyo wasiirka cusub ee maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdishakuur Abuukar Xasan oo hore u ahaa agaasimihii madaxtooyada Hirshabelle. Iyadoo dhinaca kale dadka u dhunduleela arrimaha Hirshabelle ee ka agdhow siyaasadda maamulkaasi ay sheegayaan in arrintaani ay ka mid ahayd qodobadii heshiiskii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed iyo maamulka Hirshabelle oo xiisad ay ka dhexaysay muddo bil in ka badan. Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Jowhar.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga halkaasi inooga soo warama Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan markuu soo gaaray magaalada Baydhabo kadib waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Kulankaas oo qaatay muddo dhowr saacadood kadib waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo ergeyga gaar Qaramada Midoobey Mr James Swan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha gargaarka hay'adaha hoostaga Qaramada Midoobey ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta taariikhda tahay 18-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa noo imaaday oo ay Khamiis tahay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRRG-ga wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo safiirka cusub ee hadda lasoo magacaabay ah, iyo delegation ballaaran oo la socdo oo UN-ka ah, runtii oo u yimaadeen waktigii ugu horreysay oo lasoo magacaabay ahayd inuu nasoo booqday, uu ogaado xogta iyo Koonfur Galbeed howlaheeda socdo oo UN-ka ka wadaan, meesha ay marayaan iyo sida fiican ay u socdaan.
Iyo gargaarka bini'aadanimada iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada horumarinteeda. Wadahadal fiican ayaan samaynay, aadaan u soo dhoweynay, aadaan ugu faraxsannahay. Wuxuuna ballan qaaday in hore u socon doonaan waxyaalihii horey loo waday, lana dardar gelin doono humanitarianka iyo developmentigaba, si shacabka reer Koonfur Galbeed ay u helaan wixii adduunyada ay ka sugaayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Mr.
James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa isna sheegay in ay isla garteen isaga iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inay xoojiyaan horumarinta mashaariicda ay hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha gargaarka.
Baidoa is the fourth stop in my initial round of meetings in federal member states. I've visited them around the country since I assumed the position of Special Representative of the Secretary General just a few weeks ago. Part of the reason that I'm here is to help strengthen our collaboration regarding political capacity building and humanitarian activities, in addition to economic development and state building efforts. And we also want to tell and assure the people of Southwest State that the UN family is striving to respond to its needs so that we can have a real positive impact in addressing the multiple challenges that the state faces. There are various ways in which the UN and Southwest State authorities collaborate to help the state's inhabitants. Through UNSOM's office in Baidoa, which is the second largest in the country after Mogadishu, UNSOM supports Southwest State's efforts in a number of key areas. These include helping with the construction and rehabilitation of centers for former members of violent extremist groups, helping the state address the demands caused by internally displaced persons, supporting AMISOM and the Somali forces to improve security, and we hope that this security will in turn contribute to unlocking the state's economic potential.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Guddiga murashaxiinta isbedeldoonka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland, waxayna sidoo kale ay ugu baaqeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha Jubbaland inay iscasilaan, waxayna dhanka kale ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Midowda musharaxiinta madaxweyne ee isbedeldoonka Jubbaland ayaa maanta si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland, iyagoona guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ugu baaqay inay iscasilaan, baaqna u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Sidaad la socotaan, broseskii doorashada Jubbaland guddiga doorashada wuu bilaabay. Waxa uu xareeyey odayaal intooda badan aan ahayn odayaashii dhabta ahaa ee reeraha mathalaya. Odayaal meelaha laga soo qortay buu xareeyey. Magacyadoodana waanu haynaa, waananu caddayn karnaa arrinka iyada ah. Labo, guddiga doorashadu wuxuu ku wacyigeliyey odayaasha barnaamijkii la isku hayay oo ahaa in halkii xildhibaanba saddex boos la keeno. Weli arrinkii ayuu ku adkaysanayaa. Arrimaha iyaga ah iyo iyagoon inaba kala tashanin arrimaha la xiriira doorashada ayaa markay murashaxiintu is arkeen waxaa u soo baxday qodobada soo socda inay idinla qaybsadaan. Midda koowaad, guddiga doorashadu waxa uu lumiyey kalsoonidii murashaxiinta oo dhan meel walba ay joogaan, mar hadduuna ka talagelinin waxna uga sheegin broseska socda. Saa darteed waxay murashaxiinta halkan fadhida ay ugu baaqayaan guddiga doorashada ee Jubbaland inay iscasilaan ayay ugu baaqayaan. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay gutaan waajibkooda kaga aadan doorashada Jubbaland, si ayna amni darro iyo khaakuul iyo dhibaato aysan uga dhicin Jubbaland. Waxyaabaha keenay inaanu qodobkan soo saarno waxaa ka mid ahaa Ilaa hadda inayna murashaxiinta amnigoodiina la sugin sida la sheegay, oo murashaxiinta qaarkood ay dayac u dhinteen, isla markaana ayna fursad u helin oo aan loo ogolaanin murashaxiintu inay si xor ah ay uga faafiyaan ololahooda doorasho. Annagoo qodobadaas oo dhan ku duldhisayna ayaa waxaanu ku baaqaynaa inuu guddigu iscasilo. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa arrinkaa inay waajibkooda ku aadan ay soo farageliyaan.
Murashaxiinta joogta halkan iyo kuwa naga maqanba, waxaan ku midaysannahay qodobada ay sheegeen walaalahay oo ay ka mid yihiin in broseska ay u socoto doorashada uu khaldan yahay. Horaan uga dignay, waan sheegnay, waan ku celinaynaa. Waxaan soo gudbinaynaa maanta go'aankanaga ugu dambeeyo oo ah in guddiga doorashada noocu wax u wado ay khaldan tahay. Ha noqoto midda odayaasha uu ku qasbahay saddexda oo maanta uu kala hadlay oo ugu dambeysay maanta uu ku yidhi soo xula saddexdii qof. Qodobka asaga ah oo weliba uu lacagta sheegayo oo halkii xildhibaan booskiisa uu leeyahay waxaa laydinka rabaa $2,500 keena, oo macnaheedu yahay ninkiina ha keeno $1,000, gabadhuna ha keento $500. Macnaha waxaa weeye saddexdii qof ay sheegteen waxay ku rabaan inay ka qaataan $2,500, waana wax illegal oo sharciyada ka soo horjeedo, Soomaaliya u yaalo dhan iyo adduunka o dhan ka soo horjeedo weye. Qodobkaas waa diidannahay, odayaasha la khasbayana waa diidannahay, booska madaxweyne Axmed Madoobe uu u asteeyey doorashada oo ah midka madaxtooyadiisa ahna waa diidannahay. Maxaan rabnaa? Waxaan u baahannahay guddigu cadaalad waa ka fog yahay sida muuqata, waa inuu guddigu ka baxaa nidaamkan uu ku jiro, iscasilo, ummadda u sheego inuusan shaqadan qaban karin. Waxaan ku baaqaynaa in doorashada la geeyo meel Axmed Madoobe uusan ku lahayn awood.
Waxaan rabnaa inaan muujinno dareenkeenna oo aan u sheegno dadka reer Jubbaland, khaasatan reer Kismaayo, beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo khasaysto runtii doorashada Jubbaland. Runtii markaan fiirinay waxa ka socda magaalada Kismaayo iyo qaabka loo marayo doorashada Jubbaland oo broseskeedu runtii muddaba uu khaldanay oon ka qaylinaynay intii ay socotay, yaa waxaa noo muuqata in haddii wax laga qaban waayo hadda meesha ay taagan tahay ama ay marayso in ay ka imaan karaan cawaaqib xumo iyo fawdo iyo runtii amni darro. Intaas baa noo muuqata. Waxaa noo muuqata runtii broseska doorashada Jubbaland oo aad iyo aad runtii aan ugu himi weynayn inay wax ka dhacdo oo isbeddel runtii xalaala u dhaco oo doorasho xalaala ga dhacdo, in lagu riday god dheer oo runtii aanan garanaynin goorta laga soo bixin doono. Waxaan uga digaynaa maamulka iyo guddiga iyo cid kastoo lug kale inay marin habaabiyaan, inay joojiyaan fawdada ay samaynayaan oo ay ka mid tahay barnaamijka xaditaanka la xaday doorashada Jubbaland oo lagu sameeyey.
Dowladda federaalka waxaan oga digaynaa waxyaalaha aan arkayno haddii lagu sii socdo Jubbaland waxay ku dhacaysaa god mugdiya oo madow oo dheer. Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya dagaalada ugu faraha badan ay ka dhaceen, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaana u jeednaa oo noo soo baxay markii aanu wax fara badan falanqaynay in arrintaas ay meel xun ku socoto.
Raxmaan iraxiim. Waxaan xusuustaa xadiid macnihiisu uu ahaa marka qadaha Ilaahay uu fulayo dadka caqligalaba caqliga laga qaadaa ilaa qadaha Ilaahay uu ka fulo. Marka caqli xumo daraaddeed in musiiba noogu dhacdo 30 sano inagu socotay, maanta oo aanu ilaa dhowr sannadood halkaa nabad ku haysanay oo dowlad ku haysanay oo dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahda aan dhisanay, in nicmadii aan haysanay ay tala xumo daraaddeed iyo xukun jacayl ay gacanta uga baxdo dhib weyn wey. Marka dadka Soomaaliyeed ee hadda maamulka Jubbaland haya ha ogaadaan kursiga hal qof uu ku fadhiista ee wakhti yara iyo dalka iyo dadka inay kala muhiimsan yihiin.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab waafiya ka bixisay hadallo deelqaafa oo ay sheegeen inay kasoo yeedheen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba guddi shalay uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaasina nuxurka hawsha uu u igmaday guddidaasi ay ahayd laba qodob, kuwaasoo kale ah in xal waaro oo midho dhal ah laga gaadho tabashooyinka walaalaheena Somaliland. Waxaa wanaagsanayd bay yidhaahdeen in qofka mas-uulka ay carabkiisa iyo camalkiisa iswaafaqaan. Tan iyo intii maamulka Farmaajo talada dalkaasi Soomaaliya qabtay, waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland ku qaaday weerar siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo mid diblomaasiyadeed, iyagoo meel kasta oo ay Somaliland ka hesho taageerada mashaariicada horumareed iyo maalgelinta marsada Berbera iyo iibka xoolaha Somalilandba ku ah duulimaha. Sida awgeedna isma qabanayso ciladaada cadowtinimo iyo tiraabta weedha walaalaheena Somaliland. Taasi waa ilmadii iyo xaaska. Warkani qoraalka ee sii socda ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland tabashadeeda iyo dhibtii soo gaadhay waxay kaga garnaqsan kartaa oo keliya fagaare caalamiya oo bulshada caalamku ay goobjoog ka tahay baa layidhi. Balse maamulka cadowga ah ee Farmaajo xalin tabasho nagama dhexayso ee garnaqsi laba dal ayaa noo dhexeeya. Caqliga saliimka ihina dhigi maayo in cadowgaagu ku weydiiyo tabasho, balse waxaa ku farayaa in layska celiyo. Qodobka labaada waxa uu dhignaa xaqiijinta mabaadi'da federaalka. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhi ma khuseeyo howlaha federaalku. Dib u xasuuso taariikhda 1960kii waxaynu ahayn laba dal oo kala madax bannaan, caalamkuna aqoonsan yahay, islamarkaasina ku midoobay baadigoobka shantii Soomaaliyeed. Balse 1991kii midowgaasi waa uu burburay. Ilaa 1991kiina waxa aynu nahay laba dal oo kala madax bannaan, waxaana tihiin federaalka Soomaaliya, annaguna waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka ayuu federaalku gaar idin yahay. Sidaa darteedna magacaabidda guddidaasi waxaa ka muuqda gaf siyaasi ah. Somalilandna wixii gudaheeda ah iyadaa dhammaysata, cadowgeedana waxa u jawaabtaa iyada oo midaysan. Muwaadinka Somalilandna kuma sururowdo inuu garwadeen u noqdo cadowga dalkiisa. Haddaba wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya bay yidhaahdeen waxa ay qabsoomi karaan keliya markay Soomaaliya garowsato ama garwaaqsato in midnimada laba dal ay burburtay 1991kii, ilaa maantana aynu lahay laba dal oo kala madax bannaan muddo 28 sano ah, jaarnimo keliya wadaaga. Sidaasi ayaa lagu yidhi war qoraalo oo goor dhoweyd ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaaray studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tibinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.